Ahalka aan isbitaalka intaan ku jirayba waxay isii rabeen isiiyeen ee danahaada gooni oo shakhsiyantaada kugu xiran adigu. Ahalka maalinta ma la agtigi kartaa? Naagtayda leebiga la warmaya?
Maya.
Yah, qablaxa laga rabaa qaaraan halaysiiyo warma may ku naqee.
Inta aan qisadiisa idinla wadaagin, wuxuu ka go'an yahay lug iyo gacan isdhaafa. Gacanta qisay leedahay.
Gacantan anoo yar oo cunug yar ah iga jabtay, waa lay kabay, baadiye ahayd, waa lay soo qaaday, xamarkaana lay keenay, waa la gooyey, baadiyiyaa lay naqay.
Lugtana qisay leedahay, xabadihii lagu dhuftay iyo weliba in lug laga jaray oo isbitaalka kalkaal looga jaray, bire la geliyey, isbitaalkuna uu ballan qaaday dhowr ama bilood kadib xilliga laga bixinayo birihii uu gaaray, laakiin isbitaalka ay biraha ka bixi la'yihiin. Sababaha jira saan nooga sheekeyn doono.
Anoo iska laaba isdhahaya ilaahay amarkiis aa kuwa tugayo, lugaha xabad iga dhifteen, labada lugood ay xabad igu dhufteen. Markay xabad igu dhifteen, habeen aaday Keysanaya laygeeyey. Keysanaya markii laygeeyey, 3 habeenaan ku jiray. 3 habeen kabacdi Kalkaalaa laygeeyey. Dhaqtar oo ahay kule Axmed Shabaan aa lihi jiray, waa Siiriyaan oo ahay. Wuxuu yiri ninkan oo hadda wax lagama qaban karo camal ay yireen, laakiin waa ku dadaalaynaa. Adiga muddo 6 beri camal ay waana ay wadaan, iskaan ay marsiiyeen. Tan horta go'itaan oo soo baxa, waa la gooyey, qoobkaa laga jaray.
Codsi oo uu dirsanaya isbitaalkaas iyo duruuf fara badan ayuu nala wadaagi doonaa. Qisooyinkaasoo dhan waa kuwa xanuunjiyey walaalkan Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa Qisa Podcast. Qiso yar oo kooban aan rabaa inaan idin wadaago. Waayaha way isbedelayaan. Maanta lixaadaa leedahay, berisaana ku qabsan karto, laakiin maalintaas waa inaan garab istaagnaa, waa inaan cidna ka xishoonin oo aan walaal iyo waalid kuu noqonnaa. Ugu yaraan haddaan wax kale awoodin kuu ducaynaa. Qof kastoo wiilkan caawin, Ilahay wuu caawin doonaa. Saaxiibada naga daawanaya meel kastoo dunida, waxaan u sheegaynaa ka cumraynta waalidiinta way socotaa. Allanwaar $300, hooy aaba labadooda $500, 100 anaa ka tegay oo dhahay wadaadada dhaafa. Sidaa daraaddeed anaa korjeento oo la socda xaaladda. Maadaama saas ay tahana, waalidiintaada qaabkan ayaa loogu cumrayn doonaa. Nagu soo biir lacagahaaga iyo qaabka loogu cumraynayo inta diskoonka uu jiro. Soo dhow walaalkii, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo qisadaada.
Maxamed Cabdi Maxamed.
Maxamed, adoo codkaa kor u qaaday, gacantan maxaa kaga dhacay?
Gacantan anoo yar oo cunug yar ah iga jabtay, waa lay kabay, baadiye ahayd, waa lay soo qaaday, xamarkaana lay keenay, waa la gooyey, baadiyiyaa lay naqay. Baadiyaan kusoo koray, kusoo quraan bartay, Xamaraa is soo galay. Adiga xamarkii aan iska joogi jiray, islaanaan guursaday, waa iska tahriibay, South Africa aaday. South African muddo adiga dhowr sanaa jiray, waa ka imiday. Anoo iska laaba isdhahaya ilaahay amarkiis aa kuwa tugayo, lugaha xabad iga dhifteen, labada lugood ay xabad igu dhufteen. Markay xabad igu dhifteen, habeen aaday Keysanaya laygeeyey. Keysanaya markii laygeeyey, 3 habeenaan ku jiray. 3 habeen kabacdi Kalkaalaa laygeeyey. Kalkaal markii laygeeyey, dee nin oo waxaa wuxuu ahaa ninhow dhaqtar oo ahay kule Axmed Shabaan aa lihi jiray, waa Siiriyaan oo ahay. Wuxuu yiri ninkan lamadiisa lugood lugtaan horta way jabanta, uu yiri, tanna xididaa ka go-een, marka 4 ilaa saac inaad noogu keenteenay ahayd oo hadda wax lagama qaban karo camal ay yireen, laakiin waa ku dadaalaynaa. Adiga muddo 6 beri camal ay waana ay wadaan, iskaan ay marsiiyeen. Tan horta go'itaan oo soo baxa, waa la gooyey, qoobkaa laga jaray.
Lugtee waa taas?
Tan midigtaa waay.
Caagaa kugu jira hadda?
Caaga igu jiro, artificial igu jiro.
Intee laga jira marka? Jilibka kor?
Jilibka ka hoos, qoobka laga jara.
Ha.
Meeshaana laga jara.
Okay, dhib malaha, lugta dhig, lugta dhig, lugta dhig.
Marka tanna beri iga geliyeen, Axmed Shacbaan ninkii dhahayaa beri geliyey. Adiga Axmed Shacbaanka Siiriga ka yimid, Siiraysu isaga laabayay.
Laba soon qaadan tegayay, soon walba soonkas soo noqo, soonkas soo noqo, soonkas soo noqo ay dhahayeen. Lacag 200 ii tiilay. Saa uguna naqaay, uguna naqaay, uguna naqaay. Mugii dambe Axmed Shacbaanka wuu baxaa la yiri, maba joogaba. Sharma Ark mid la yiraahdo meesha oo kalkaaliila ahay iyo Caliyar mid la yiraahdo oo kalkaaliila ahay, Caliyari xataa waa waayey. Raashi waxbarashuu jiraa la yiri. Sharma Arkayaan u tegay, waxaan niyo aniga biraha in laga baxayaan rabaa, saaxiibow.
Yacni lugtaa markay kaa go'day aa lugta kale bire la geliyey?
Ha, ilaa hadday ku jiraanba.
Birihiia marka waxaa rabta lagaa bixiyo xilligaa la gaaray.
Xilligii waaba lasoo dhaafay. Haddaan taga waxay leeyihiin, niyow lama gacnood maleed, bir kuma boodi kartid, niyow birahaas isaga kaa jiraan birahan. War waxaan anina birahan lugta way xanuunaya, laabitaankeeda way dhiba, ma fahan? Mideeda kale waxaan idhi anigu inay biraha isaga ka jiraan ma rabo, biraha wax dhiba kuu keeni maayan, laakiin waxay leeyihiin Axmed Shacbaanka inuu yimaada laga yaaba, xataa iska sug. Marka aniga waa igu adkeeyeen, 200 waa mahi waa jirtaa, laakiin lamadii boqol waa ka qaatay Ilaahay markiisno.
Markii dambe lacagta
inay wax ii qabahiin haddaan arkay ay soo naqa, soo naqa, soo naqa ay leeyihiin, waa ka soo qaatay lamadii boqol. Baahi adduunya iska jirta mugtaa, qof biile male aniga mugta. South Africa aan weliba ka mid South Africa haddii xabadda igu dhacday wax dhan oo ii jiray sidii rabaa lee yeelay, yaa lacaan ii qalmina laysiiyey, qof macnaha wax ku siiyeysa male, wixii oo isaga baahda waa ka soo qaata ani.
Waxaan kaa rabaa lugtan markii biraha la gelinayay intaysan lugta kale kaa jarin, ma ku qabteen muddo soo laabasho ah oo biraha lagaga bixinayo?
Waa ii qabteen.
Waa la gaaray, maxaa ugu weysay isbitaalka?
Waa gaaray, waa tegey.
Haye.
Haddaan tegey waxay leeyihiin takhtarkii waxay dhahay raajaa lagu saaraa mugtaa before intaa horta aan qalinka lagu qorin. Waxay ku leeyihiin number gooso, numberka haddaa goosato raaji soo saari ku leeyihiin. Raaji haddaa soo goosato waxaa u tegeysaa dhakhtarka. Dhakhtarka wuu fiirinaa lugta, markuu fiiriyo wuxuu ku leeyahay, nin lugtaan ugusin wax yar joog, niyow soo noqo Ramadaanka dambe, Ramadaanka dambe soo noqo. Soo sidii dhihi jiray ninkuu iska baxayba waddanka ka baxay, ku kalaa lay geeyey. Haddana sidii inay sugiyiin in kale maan kala aqaana. Haddana sidii uu leeyahay, niyow tabar ma lihid, lugtaan hadda xanuun gooni may kugu haysaa? Xanuun iguma haysaa, laakiin lugtida inay ii laabantaan rabaa, in biraa laga baxsan waan rabaa. Waa mar walba fadhiyan ku dukadaa sida badan. Haddaan musqul aadayo waxaan aray inaan musqul tuuji aan helaa, waa sida badan. Marka birihii ninkii aakhirkii dambe waa waayaba, waaba ninkaas hore waddanka waa ka tegi. Meesha culays ay igu noqotay, meesha qofku macnaha ku sabood korayhaysa male, culaabay igu noqotay. Marka ninyow barnaamijka cumid intaasoo ahay. Kaar baalkan waxaan waa haystaa, baasboor South African haystaa. Barnaamijkii kalena wuxuu ahaa Soomaalidaas Nabi Maxamed. Anigu hadda kulley xanuunkaasa uun igu daran oo marmarna waana sida badan aan mar daa'im ay qabanaya. Haddii aan lugtaas aan soo laabo ay xanuunay, macna mar kale may xanuunayso aad halaasayna dhaafeen intaas maaragt.
Waa ujeeda, haa.
Ma soo dhaafaysa no, berihiina waa ku jiraan. Baasaboorkaasna waa haysta niyo wadanka aa ka timid ma u laabata xataa way jiray. Haddana waxaa is niyo adoo gacmiya wadanka horta kasoo shaqaysatay amay garoontaa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qaraaya male ani berigani, ma fahanti yah? Meelaan fadhiyaa waxaan qarinaya ma jiraan yah. Umulidii way dhigeedu fardaaliyeen. Anigu markaan barnaamijka aan umid wuxuu ahay inaan horta halaas ka hadlo. Tan labaad wuxuu ahay ummadda inay aragto inaan u baahanahay caawin yah, aan waxa la gambaa ayna jirin oo aan nin lugi gacan ka maan oo isdhaaf inaan ahay. Ma qarsoona mugta. Waxaad qarsato adiga waa wax adig ku dhibaya le waa mugta in macni ummaddaas Ilaahay wax siiyo.
Garab ku siiyaa.
Garab isiiyaan. Waan
Isbitaalka aan ku laabano, ma waxay ku leeyihiin weli xilligii biraha lagaa bixi lahay lama gaarin, mise waxay ku leeyihiin dhakhaatiirtii birahaas bixi laheedaan haynin? Soo fahanti?
Dhakhaatiirtii hal hadduu taga halaa jooga mogta, waxaan lafahay ku shaqa leeyihiin waa kuwa lafaha ku shaqa laba mogta. Mid hadduu taga midaa lagu bedelaa. Kii markaa u tagto wuxuu ku leeyahay, niyow lugtaanu birahan adi xanuun may ku waayaan, iska soo joog, sanadka dambe iska soo noqo way ku leeyahay, sanadka dambe iska soo noqo ma aniga.
Ada xanuun inuu ku hayan mu sheegta marka?
Way xanuunayaan waa ir aniga, laakiin biraha in laga baxshaa ma jeclahay mar walba. Marka sanadka ma soo noqo, sanadka ma soo noqo, sanadka ma soo say ilaahin san kale walaa bilaa hantida kasoo qaata $209 waa kasoo qaata, waana isticmaala walaa bilaa talaa been ma sheegaya.
Maamulka isbitaalka Kalkaal dad fiicanaa ku jiro.
Ya.
Maamulka isbitaalka Kalkaal intaan ka aqaan waa dad fiican. Maxaa ka codsan lahayd?
Maamulka isbitaalka anigu walba lacagtayda amaha ku joogay in birahaas laga baxsho waa rabaa. Dhakhtarkii hadduu joogo Axmed Shacbaan in la yidhaha igeliyey, ma fahamti? Hadduu joogo in birihii laga bixiyaan rabaa aniga, been ma sheegaya.
Oo balantay kasoo baxaan.
Ha, anaha ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma joogo ay leeyihiin. Kuley aniga 200 iyadoo Ramadaanka raqiis ka dhigan.
200na kaa bixinaa, problema lahan.
Ya.
Ayaga kala hadal inay kaa bixiyaan biraha.
Waa kala ani biraha in laga baxsho diyaaraan.
200na kaa bixinaa.
Diyaaraan waa in laga baxsho birahaas haddii Ilaahay yidhaaho.
Laakiin uun Ramadaanka le ay dhigaan, Ramadaanka imaad weli ay leeyihin, mar walba waan taga aniga. Raajidada goos waa ku leeyihin, nambarka goos waa ku leeyihin. Ramadaanka soo socota aniga kor hoose inaan tagaan jeclaa oo biraa laiga bixiyo, inay iga baxshaan waa rabaa.
Waayahay, si lagu caawiyo ma noo sheegi kartaa lambar telefon halkan aan kugu qorno, maadaama nin dhallinyaraa lagu gacan go-aan duruufaysanaa tahay?
Haa.
Ii sheeg lambarkaaga.
05172393.
Magacee kugu qoran?
Magacayga igu qoran Maxamed Cabdi Maxamed.
Duruuftan ku haysato maxaa ehelka, qaraabada iyo dad family ula kaashaweysa?
Ahalka aan isbitaalka intaan ku jirayba waxay isii rabeen isiiyeen ee danahaada gooni oo shakhsiyantaada kugu xiran adigu. Ahalka maalintaa ma la agtigi kartaa? Naagtayda leebiga la warmaya?
Maya.
Ya qablaxaa laga rabaa, qaaraan halaysiiyo warma may ku naqee. Qof weyn oo waxaa tahay oo qurbaha tagto wax fahansan. Ehelku anigu inaan u tago, yani aan idhaa dukaan lay fur ama mootaa lay gado, wax kale xishood baan ilaahay.
Waa soo xirxirantay.
Macnaha waa lagu nacaani oday baahidaada baad saaxiib, ma fahant? Aniga ahalka wax waa isiiyeen, macnaha ahalkeyga inacab man dhahayay, laakiin baahida badan waa la isku nacaaniyo, ma fahant? Marka aniga isbitaalkaas intaan ku jiray 7000 camal ay igu baxda ama $8,000, ma fahant? Ahalkan isbitaalka intaan ku jiro waa igu imaan jireen. Guriga hal sano aan jiifay way igugu imaanayeen. Marka dee macnaha wax dhankood ahalka loolama tigi karo. Islaanteydaa baahan, anigaa baahan, ahal ma loola tigi kara aniga.
Shalay markii Koonfur Afrika aad jirtay, dukaanka aa leedahay shaqaysanaysa, Sida laguu soo wici jiray, wax lagu weydiin jiray, iyo maanta markii duruufta ay guri kugu soo koobtay, bal ka
Dukaankeygaan ka shaqaysanaya. Qof taleefon ii qabaysa male. Dadka South Africa macaamiishu waayan yah waa wada hayaan nambaradooda. Midaan dukaan isla lahayn, dukaanka soo rabo inuu gadi xilliga oo koronaha u yimiday, oo wuxuu yiri: "Gacmayow, aniga hal sano iyo 5 bilood aan biil kuu soo diraya, ma fahan? Corona dhaco," yiri aniga, yah dukaankana waa isku dhamaayey, yah 1500 doolarna kugu haya. 1500 maan irsaaq adigana haysan. Wuxuu yiri: "Dukaanka waa isku dhamaada calaa xaal, 1800 ma qaadahe?" 1800 isbitaal ku jiro waa u baahan yahaba, waa iska qaata 1800. Aniga dukaankii saas oo isku cunay. Qof tikid kaa bixinaysa male. Tikidka 5300 waa lagu sheega. Baasaboorkii waa dhacsan South Africa, ma fahan? Ma tigin meelaha looga baxo, laakiin baasaboor Soomaaliya hadaa qaadato waa duula aad tiraa 5300 waa Johannesburg lagaa dejiya, laakiin maba doonaya ba tikid qurbo. Nin weynan oo waayeel ku dhow, waayeelanba oo 40 iyo waxaan jira oo ilmahayga ilma lama fahan. Alxamdulillah, waxaan rabaa inaan ummaddan Soomaaliyeed waa ii jeedaan ay wax ii qabtaan. wax Kalan doonaya ma jiraan.
Garab lagu siiyo. Lambarkaaga lagaa caawinaa oo halkan kugu qoraynaa. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim xaaladda inay ka baxdo.
Masha Allah, masha Khayr Allah kusiiyo walaalkay, adigana.
Waa mahadsantaha walaalkay. Wax kaloo ii sheegaysa ma jiro?
May, wax kaloon kuu sheegaa ma jiraan. Intaas bas aan kugu imiday. Labadaas walxaad, hal xabo oo kalkaal xaggiis aad iyo tan kaloo iga muuqato.
Kalkaalna wuu kusoo jawaabi doonaa insha Allah.
Yah, marka intaasaan kugu imid walaalkay, adna waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay.
Insha Allah, khayr Allah kusiiyo.
Hay. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Rabbi noo rumey yoolka riyada rajada afkalena qalbiyo faraxsan qoys maysan yowm alqiyaama janna. Inta dib ku nabadgelyo, bye bye, ciao.